Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigeen hubka fudud oo ay ka mid yihiin midiyo, budhadh iyo sidoo kale xashiishad. Ciidamada booliska ayaa sheegay inay muddooyinkii u dambeeyey baadhitaano kala duwan ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa inay ku soo qabteen hubkan, iyagoo sidoo kalena fariin u diray shacabka kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Afar diloo dhacay labadii toddobaad ee iminkayna dhaafay, dil ka dhacay Burco, laba diloo ka dhacay Hargeysa iyo dil ka dhacay Gabiley, intaba toorri baa lagu galay. Toorri. Nasiib wanaag, afartaba buliisku wuxuu ku guulaystay inuu qabto.
Oo lagu soo qabtay hubkan aad aragtaan ee silaaxul abyadka loo yaqaanno, oo ah kan inta badan haddeer dhaawacyada iyo dhimashadaba sababay, oo ah mindiyaha teetanaha ah oo qofka lagu dhufto aan maaragtay nafta dhulka ula dhacayn.
Ummadda Somaliland ku wargeliyo inay ogaadaan ciidanka buliisku si joogtaa inuu ula dagaalamayo hubkaa iyo mukhaadaraadkaa dadka waxyeelaya, baadhitaankaasu la soconayo isagoo laba nooca.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta halkan aanu ku soo bandhigaynaa, maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii labaad 2025, waxaannu halkan ku soo bandhigaynaa waxqabadkii labadii toddobaad ee u dembeeyey aannu ku soo ururinay magaalada Hargeysa caasimadda. Aanu ka soo ururinay labada qaybood haddaanu nahay, aanu ka soo ururinay baadhitaanadii aanu samaynaynay labadii toddobaad ee u dambeeyey, aanu ku soo ururinay waxaa soo budha iyo waxaa soo tooriyaa, waxaa soo baangayaala oo dhammaantood aanu soo ururinay labadii toddobaad ee u dambeeyey. Dadkaas iyo xashiishaddaas, hubkaa iyo baangayaashaas oo ah dee wax mamnuuc dalka ka ah, waxaan u sheegaynaa dadweynahu inaanay dib ugu noqonin arrinta noocaasoo kale ah. Waxaasi waa waxyaabaha dadka lagu baadho ee dadka lagu dilo ee 24-ka saac lagu waxyeelaynayo ummadda. Marka waxaannu uga digaynaa ciddii ku hawloon hawshaa inay faraha kala baxaan, wixii kale boliiska shaqadiisa ka qabsan doona.
Ololihii ama howlgalkii uu ciidanka boliisku waday labadan wiig oo lagu soo qabtay hubkan aad aragtaan ee silaaxul abyadka loo yaqaanno, oo ah kan inta badan haddeer dhaawacyada iyo dhimashadaba sababay, oo ah mindiyaha teetanaha ah oo qofka lagu dhufto aan maaragtay nafta dhulka ula dhacayn, iyo budharhkaa 33-ka iyo barhka oo dubaaqada ah oo sidooda ku xukuman, waa hub sharci darro ah oo bini aadamka naftiisa liddi ku ah iyo noloshiisa. Waxa boliisku ilaaliyaana waa nabadqabka iyo badqabka nolosha bini aadamka. Halkaa waxay taalla xashiishad. Sidaad arkaysaan duulaanka inagu socdaa waa xashiishadoo nafta dilaysa bini aadamka, waa mindiyahaasoo dadkii laisla dhacayo, waa budharhka iyo xabaddii. Waxbaba inaga hadhi maayaan haddii waxaas inagu socdaan. Marka ummadda waxaan ka wacyigelinaynaa oo u sheegaynaa ninka hubkaa lagu qabto halkaa lagu soo bandhigay inuu yahay dembiile sharciga la horgeyn doono oo maxkamad maaragtay lagu saari doono oo ciqaabta uu mudan yahay heli doona. Marka waxaannu uga digaynaa dadku hubkaa in laga fogaado, maxaanku idhahdaa, ka ganacsigiisa iyo samayntiisa iyo qaadashadiisaba. Digniintaasaannu soo jeedinaynaa. Howlgalka boliiskuna sidaannu taliska iyaga guud ka haysanno amarka wuu soconayaa.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Sida labada taliya qayb, taliyaha qaybta buliiska bariga Hargeysa iyo taliyaha qaybta buliiska galbeedka Hargeysa ay hortay halkan ka sheegeen, ciidanka buliiska ee dalka oo dhan iyagu waxay ka warrameen Hargeysa, laakiin dalka oo dhan labadii wiigayna dhaafay ciidanka buliisku wuxuu ku jiray olole lagula dagaalamayo ama lagu ururinayo hubka dadku gacanta ku sito ama baabuurta ku sito. Waxaa la qabtay dhammaan hubkaa ina hor yaalla ee baangada leh, ee toorrey leh, ee budhadh leh, ee mindi carabi leh, ee bakoorada leh, ee birahan leh, tuubbooyinka leh, intaaba waa la qabtay. Waxaa kaloo la qabtay xashiishadda halkaa taalla. Ujeeddada u weyne waxaa laga lahaa in laga hor tago khatar intaa ka weyn oo ay hubkaa iyo xashiishadaasu geystaan. Waxaa raacsanaa bistoolado iyo qoryo iyagana la qabtay oo kollay baadhistoodu socoto saldhigyada yaalla. Waxaa xusid mudan inaan ummadda maanta u sheego afar diloo dhacay labadii toddobaad ee iminkayna dhaafay, dil ka dhacay Burco, laba diloo ka dhacay Hargeysa iyo dil ka dhacay Gabiley, intaba toorri baa lagu galay. Toorri. Nasiib wanaag, afartaba buliisku wuxuu ku guulaystay inuu qabto.
Oo qaarkoodna maxkamadahoodii hadda waaba socdaan oo waa la xukumay, qaarna baadhistii bay ku jiraan. Halkan waxaan isu soo taagay maanta inaan ummadda Somaliland ku wargeliyo inay ogaadaan ciidanka boliisku si joogtaa inuu ula dagaalamayo hubkaa iyo mukhaadaraadkaa dadka waxyeelaya, baadhitaankaasu la soconayo isagoo laba nooca. Iskoysyada waddanka, magaalooyinka oo dhan baabuurta waa la joojinaya, waa la baadhaya, waa ololaha socda. Marna ciidankoo luga oo batuuliya ah ama roondaa baa xaafadaha wareegaya, meelaha tuugta lagu sheego, meelaha kooxahan dagaalamo lagu sheego, dooxyada, meelahan kuwa mukhaadaraadka ay yala joogaan. Hawshaasuna way socotaa. Ummadda Somaliland waxaannu ka codsanaynaa inay boliiska ku gacan siiyaan hawshaa baaxadda leh ama laxaadka leh ee ay wadaan, ay ku gacan siiyaan. Qof kastoo ay la kulmaanna wixii uu gacan siin kara siin karo. Waxaan kaloo dadweynaha uga digaynaa, weliba waalidka, dhallinyaradu ay dhaleen inay ka ilaaliyaan isticmaalka iyo qaadashada hubka maandooriyaha, isticmaalka maandooriyaha, hubkaa isugu jira seefaha, midiyaha, budhcadda, budharhka iyo tuubooyinka kooxuu isku laayaane wax laysku yeelayo. Ilmihiisuu ku waayi karaa qofka waalidkii. Waalidku inay taa kala dagaalamaan ubadkooda, guud ahaanna dadweynuhu arrintaa iska jiraan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.